Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed saacaddan soo jeedo waan salaamayaa. Ujeedka ugu muhiimsan aan saacaddan aan usoo galay ayaa waxay tahay, sidaad ogeydeen, maalinta Isniinta 19-ka bisha hadda aan ku jirno, 19-ka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, bisha Abriil, waxaa lagu waday inuu shir baalweynta Hawiye ugu furmo magaalada Muqdisho. Shirkaasoo lagu casuumay labada maamul goboleed ama dowlad goboleed, runtii Hirshabeelle iyo Galmudug. Shirkii asaga ahaa, saacaddan hadda aan taagannahay, waktiga hadda aan joogno, muddo 25 daqiiqo ka hor guriga Qoorqoor ayaa la fadhiyey. Waxaa meesha ku shirsanaa Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Cali Guudlaawe, Guddoomiye Cumar Filish, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirkii asaga ahaa gacanqaad baa ka dhacay, aflagaadaa ka dhacday, inkastoo meesha buuq aan caadi ahayn, sawaxan weyn uu ka yaray guriga dhexdiisii. Alultumo Qoorqoor wuxuu soo jeediyey in gurigiisii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, uusan buuq iyo aflagaado iyo waxaan loo baahnayn iyo qaranka Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo aanan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, suuragal aysan ahayn. Saas daraaddeedii tolkii wax kastaa lagu dayay, waxay soo jeediyeen oo aragtidoodii ay dhaafi weyday, aragtidoodii waxay dhaafi weyday: Farmaajaan nacnee, nala nac. Farmaajo waa nacnee, haddaan nahay madaxweyneyaashii hore, Farmaajo nala nac, Farmaajaan arki laanahay inaad maadaama maamulka idinka aad noo joogtaan. Hataa waxaan hilmaamay, meesha waxaa joogay Xaaji Muuse Suude Yalaxo ayaa joogay. Aawa xaajigaab ugu hadal roonaa una sheegay wixii dagaalla sokeeyey, dhibaatadii lasoo maray iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wixii dhacay. Ilan waxaan oo dhan waa waxay ahaayeen kuwo aanan dagaaladii sokeeye aan waxba ka ogeyn. Xaajigaa marjac u ahaa, asagaa dhex fadhiyey. Al ultimo waxay lasoo fariisteen, bal waxaan samaynayna sheegaa layidhi. Waxay dhaheen Farmaajo u taga, kow, ha iscasilo Farmaajo, inuu iscasilo ku qasba. Meesha hadda waxaa ka maqan keliya Lafta Gareen, Lafta Gareen baa ka maqan. Axmed Madoobe garabkiini waaye, Dani waa garabkiini, labadiini oo maamulada Hawiye aad yani saddexdiini halkan fadhiyana garbihii waxaa tihiin baa layidhi Hawiye. Maalinkii laydin dooranaya waa idin taageersanayn, garabkiinaan taagnayn, qabiilnimaan gacan idinku siinaynay, toli qaraabaan nahay. Farmaajo u taga, waxaad tidhaahdaa inuu madaxtooyadan soo banneeyo, meela Soomaaliya bannaanka kasoo istaago. Kow, muddaxileedkan uu sheegayna ku dhawaaqa. Hadda anakoo idinla joogo intaad istaagtaan, muddaxileedkii Farmaajo baarlamaanka u sameeyey waa ka soo horjeednaa dhaha. Khayr Allah siiyo Cumar Filish oo geesi qaran ah ayaa si toos ah ula hadlay, waxna wuu u sheegay hadday aqli leeyihiin. Waxaan taas ahayn oo isugu imaan karno ma jirtaa? Maya. Haddaba nagu kala wadaa layidhi. Magaaladan dambena haddaa buuq dambe iyo isbaaro dambe iyo hebel baa saas yidhi, heblaa saas tiri aan maqlo buu yidhi, wixii idinku dhaco wax idinka aad kasbateen waaya.
Xasan Cali Khayre waa lala yaabay. Dhammaantoodii wax xigmad leh oo qiimo leh oo maanta loogu garaabi karo oohintoodii, yaa qowmi, tolkaygiyow, tolnimaa meesha laisugu tagay. War dowladdii annagaa ku jirno, maxaan idiin qabanaa? Maxaa dhibood idiin hayo? Maxaad ka cabanaysaan? Farmaajo muxuu idiin geystay? Bal noo sheegay. Hal hadal oo wanaagsan oo qof bini aadam maantayto walaal soo ooyey, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo walaalkiisa ku dul ooyey oo la dulmiyey, wax laga dulmiyey ilaa maantayto haba yaraatee kow iyo laba ay dhihi karaan waa la waayey. Waa yaabi. Al ultimo shirkii asaga ahaa, shirka makriga aan ugu magac daray, beesha Hawiye damacsaneyd, shirkii sidiibuu ku burburay. Shirka muhiimadiisii waxay ahayd Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Cumar Filish, wasiirka amniga, taliyaha guud ciidamada qaranka Soomaaliyeed in loogu yeero meesha ayadaa lagu soo idamiyo ayaa la rabay. Intaan la gaarin ka hor ayaaba hee la isku keeni waaye. Ya meesha intaan la gaarin ka hor ayaa la isku gaari waayey, waaba yani waa la isfahmi waaye. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, aan ugu bishaareeyo, qaranka Ilaahay baa u hiiliyey. Maxaa yeelay walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahli. Makri iyo xagardaamo adig weliga ha samaynin, haddaad samaysan adaa ku dhacayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa kaloo rabaa inaan u sheego, nimankan waxay isku dayeen wax walbo bani aadam isku dayi karo oo qarankan lagu burburin karo. Geed walba waa u koreen, dariiq kastay u mareen, diin kastay u qaateen, wax walbay u sameeyeen, waa socon waaye, waa laga guulaystay. Soomaaliya aawayta guulay ku fadhidaa. Dalku waa nabad. Gurmud qaran baan soo dhigay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed amnigii dalka si toosay ula wareegeen. Amisom taliskii waxaa la hoosgeeyey Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigay ka amar qaadanayaan. Wax dhaqdhaqaaq ma jiro. Aa waxaa ku filin Amisom oo la yidhaahdo orod soo qabo kuwan qaswadayaasha spoilers Muqdisho joogo soo qabo in la yidhaahdo, intaasaa ku filan. Waa masaakiin aanan dantooda garanaynin, sababtoo Amisom caawa waxay ka amar qaadanaysaa wasiir gaashaandhig iyo taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Magarat marka insha Allahu tacaala ku bishaaraysto. Sheeko cajiib leh ayaa hadda wiil Soomaalida isoo wacay. Saadiq John markuu xalay soo cararay, warkan bal dhegeysta, oo Shiir Kole yimid meel yaroo barxad ku taalo, qofkii Shiir Kole jooga wuu ogyahay, oo banooni lagu ciyaarayo ayuu yimid. Bartii buu ugu tagay wiilishii ayagoo ciyaaraya. Wuxuu ku yidhi, "Warya ciyaal, ii warran, ma fiicantiin? Haa. War waxaan ciyaar waxba idinma tirtee, soobaha qori iyo lacag baan idiin haya, qoryo iyo lacag baan idiin qiibinayaa, soobaha dowladda, yacni Farmaajo iska celisaan," buu yidhi. Bal ciidan wuxuu u doontay ilmo yaryar banooni ciyaarayo ciidan weydiistay. Caatifadda meelay gaartay. Maxay ugu jawaabay mataqaanaa? "Adeerow macaanow, nabadda intaan yaro hadda habeennimada aan ku ciyaarno ayaad rabtaa inaad na tiratida, naga tagaa," layidhi. Iimaankaa la kaa qaadi. Ilmo yar yar waa ayaa banooni ciyaaray ayuu ciidan ka raadiyey. Yaa qowmi, isagoo qabiil iyo bakti uu xambaarsan yahay. Ya marka dalka dadku way ilbaxeen, dadku waxbay akhriisteen, dadku nabadda waxay tahay bay barteen. Soomaali maanta lama qaldi karo, lama qaldi karo. Wax badan baa lasoo qalday dalkan, wax badan baa jaraanjara laga dhigtay. Hadda ninka maanta u dagaalamaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama Xasan Sheekh ay dagaalgeliyaan, beri ka maalin muxuu u qaban karaa? Hataa hadduu waddankan jabhadnimo uu ku qabsado, horey wax muu usoo qabtay? Waa maya, waxba uma soo qabanin. Waxaan rabaa inaan ka tacasiyeeyo dhalinyaro Soomaaliyeed warar kala duwan iga soo gaaray oo Shabaab jidka ku laayay baan maqlay. Aad baan ugu xumahay oo gobolladaas ayay jireen oo meelahaasay dagaalay ku jireen. Gaari ciidan saaran baa maanta dhexda loo galay, yar sarkaal ah ayaa lagu dilay, Sheekh Shariif adeer u yahay, Allah u naxariisto. Balcadi meelaha dhexdooda meeshii shalay miinada gaariga kula qarxaysay, inta dhimata Allah u naxariisto. Dhalinyarada Soomaliya waxaan ugu baaqayaa, adeer yeel, qabiil wax ma taro, dhiiggiina ilaashada, mustaqbalkeena ilaashada.
Maanta sharafta aad leedihiin waxaa waay qarannimadaad ku leedihiin. Qabiil haddaad noqoto, qabiilkaaga umaad wax u noqonaysa, laakiin maanta annakoo dhan baad na xukuntaa, taliyaad noo tahay, askar baad noo tahay, waan kaa dambaynaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yah, askarteeni baad tihiin, madaxdeeni baad tihiin, laakiin berri ka maalin haddaan reer hebel jabhad xun oo mooryaan baad noqonaysaa. Anigana meeshaan kugu arko futadan xabad kaa gelin, ma garat? Meeshaan kugu arko futadan xabad kaa gelin, aniga xaqiiqdan kuu sheegaya, ma garat? Marka Saadiq Joonkan saan loo buunbuuninayo, horta wax ka fulaysan dhallinyarada xalay u tagay, wax ka fulaysan Ilaahay uumay abuuray haba yaraate, wallahi inuusan jirin baa. Xabad mabuu istaagay lisiisib, mabuu istaagay xabad. Xabaddu inay dhabarka kaga dhacdo mooye, face to face xabad maba yaqaanaa layidhi. Waa booto magaciisii. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu yani ya. Asalaamu calaykum. Alo. Ugu dambeyntii, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa ummadda.
Dagaaladan oo ahaa kuwo aad u culus oo saaka aroornimadii hore ka qarxay qaybo ka mid kale Afishaale, xeradii tolmada, dhismayaashii saraakiisha iyo warshadii caanaha oo dhammaantood kaabiga ku haya xeradii guulwadayaashii.
Waa dagaalkii. Waxaa waaye fariin buu soo diray gaashaanla sare maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya waan salaamay. Bacdulsalaam, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Walaalayaal, aad baa idin jecla.
Gorgor.
Waayo, waxaad idiin sheegaya walaalayaal oon meeshaan u soo galay wax kale ma aha. Magaalada Muqdisho annagoo isla madaxda Soomaaliya ee xilku waa meerte, madaxda Soomaaliya ee xilka wareejisay, mas-uul kasta oo Soomaaliya nabad ha ku sexday magaalada Muqdisho ayaa rag badan oo saaxiibadayo aniga ilamida ku dhinteen. Meel kale kuma dhiman, waxay ku dhinteen meesha murasharaxiinta degan yihiin iyo aagga mas-uuliyiinta iyo xildhibaanadu ay degan yihiin ayay ku dhinteen. Raggii saaxiibaday hayoo dhintay saakay ma waxaa ii cuntanto in la yidhahdo magaalada Muqdisho dowlad kama jirto oo nabad ma ahan? Miyaa saaka ii cuntanto? Ma ii cuntanto? Midaan idiin sheegaa walaalayaal.
Gorgor.
Waxaan xasuusanahay semberi, maadaama aan adinka aan u shaqaynaynay in aad nabad iyo nabadgelyo adinku aad waddadana ku martaan kuna seexataan. Saaka magaalada Muqdisho wax badana iska bedela. Runta haddii la sheego, waxaan idin tusayaa video aan ku jira aniga oo lambar 4 aan dagaal uga jirno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xoreynayo degmada Hodan. Jarnaal Dhiga Badan oo ka hadlaya markii lala wareega meeshaas, anigoo ka taagan midigta ayaa video ayaa isoo qabtay, telefishinka qaranka oo wareysanaya isoo qabtay. Horta video waa idin tusa, wuxuuna taas tilmaam u yahay wejigayga maanta iyo wejigayga shalay. Wejigayga shalay markii aniga aan intaan anoo kasii da'ya aan dalkayga ku shaqaynayo, maanta na aan u taaganahay inaan u shaqeeyo oo adinka inaad nabad ku seexatiin aan u taaganahay. Miyaad saaka hooyadii Soomaaliyeed oo inay nabad ku seexata aan rabin, aabbihii Soomaaliyeed inuu nabad ku seexda aan rabin, miyaa saaka dad mas-uuliyiin shalay ahay ayay ka dhaadhicinayaan inaysan Muqdisho nabad ahayn? Ya waa nasiib darro walaalayaal, waa nasiib darro. Waxaan kaloo idiin sheegaa saaxiibaday, maxaan ku iloobaa aan warkiina yaale, maxaan ku iloobaa saaxiibaday?
Uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada diyaaro abaanduulihi. Sidaas daraaddeed dagaalku waa soconayaa, ima istaagayo inta taako ay ka dhiman tahay dalka Soomaaliya.
Cabdikariim Yuusuf Dhagabadan, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in shacabkii deganaa guryahan aan loo baahnayn inay dhaqsi kusoo degdegaan, isagoona sheegay in baaritaano dhanka miinooyinka ah lagu samayn doono.
Shacabka iyo ummaddaba waxaan u sheegaynaa xilligii ay guryahoodii dib ugu soo noqon lahaayeen inay tahay. Waxaana shacabka uga digaynaa markaan haatana in guryihii miinooyin iyo wax badan ay ku aaseen, isla mar ahaantaasna intaanu baaritaanka dhammaynayno la miyiibsado oo la tirtirsado. Xanibyada hore oo jidadka ka xiranna waan ka qaadaynaa, guryahoodiina way ku soo noqonayaan ninkii nasiib u yeeshay oo gurigiisa la gaaray.
Dagaaladan ayaa qayb ka ah kuwii ka dhacay.
Allaan kugu dhaarshay, Taariikhda noocaan ah, taariikhda noocaan ayaa la hayaa. Qaranka Soomaaliya dib uma laabana, insha Allahu tacaala. Waxaan idin sheegayaa, Soomaaliyey, dhalinyaradu way baraarugtay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ciidanka way baraarugeen. Magarat magaaladan dhiig badan baa ku daatay. Al-Shabaab afar faatax loogama saarin. Raggii ka saaray, Jenaraal Cabdirasaaq Cabdikariin Dhega Badan, Janatu Fardowsa laka waraabiyo. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsantihiin. Shirkii waa burburay, waan runtii waa cuquubada ummadda Soomaaliyeed baana yeelayso. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hala baryo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan farayaa, waxaan u sheegayaa, waxaan ka codsanayaa inay qunuudaan masaajidada, taraawiixda, salaadaha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inay qunuudaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryaan. Yaa kuwa aan ayagan u naxariisanaynin diintooda, in aan u naxariisanayn naftooda, aan u naxariisanayn, inuu Ilaahay ka hor leexiyo. Hala qunuudo. Hooyada markay afurayso, Ilaahayow kuwa naga qabo. Markaad hadduu isaxuurinaysid, Ilaahayow kuwa naga qabo. Markaad hadduu Ilaahay kuu roon yahay salaadaha ma arkina, muxuu ahaa, sunnada ah, salaada taraawiixda dhexdeedii, kulli Ilaahay hala baryo. Ilaahay hala baryo inuu Ilaahay jid iyo jahadiidyadan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Garoowe iyo Kismaayo iyo Xamar ku soo ziyaaday. Magaalooyinka kale waa magaalooyin Muslim ku nool waay, dad wanaagsan ku nool waay. Hadda Jowhar iyo Beledweyne iyo dhibaato kama jirto. Galmudug wax dhiboo ka taagan ma laha. Koonfur Galbeed waa nabad. Ihaanada meeshay ka jirto waa Garoowe, Muqdisho oo qaska lagu hayo, iyo Kismaayo oo cadow Kenyaana gacanta ku hayo. Ya mar dhow insha Allahu taala ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa Xamar kusoo wajahan. Waa kuwan ayagana aawa ila soo xiriireen. Ilaahay khayr ha siiyo ciidankeena sida gaarka u tababaran. Xamar waa lagu kala baxaya insha Allahu taala. Waa kuwan hadda ila soo xiriireen. Waa ciidan aan horeyba loo arkin waayo, horeyba aan loo arkin, Xamar lagumaba arkin noocooda. Waa kuwan. Hadday soo socdaan kuwan. Caawa la iisoo diray. Bishaaro, bishaaro, bishaaro. Waad aragtaan soo maa? Waa Shabeel. Ciidankan waxaa loogu talagalay halkii qof oo ciidankan hadda soo socda, sida wararkii u dambeeya aan ka helnay, muxuu ahaa.
Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, waa naga garadantihin, waana naga caqli badantihin, laakiin waxaan u malaynaa mushkuladaa jirta u baahan in la baaro. Bahasha qabyaalad la yidhaha, haddii caana lagu maalayo oo wax lagu gaarayo oo la kala adkaanayo oo dhul la kala qabsanayo oo sharaf la kala helayo, waa soo aragteen, nooma dhinna. Nabadda ma tijaabin karnaa? Waa naqaanaa ragga ama lugaha go'an ama gacmaha go'an ama madaxu maqan yahay dagaalada qabiilka ku dhaawacmay. Dhulalka aan jooga waa la wada yaqaanaa. Rag nabadda u gacmo go'an ma heli karnaa oo u luga go'a? Kuwa Ilaahay uga fogaaday oo aan ogahay inaan niyadda ku wada haysaan isleediin hebel ninka leeraa meeshuu ku dhintay, xumeeda xumeeda meeshuu ku dhintay.
Aad qalbiga ka wada og tihiin oon afka laga sheegi karin ma ku bedeli.
Ninkan maanta wuxuu ku hadlay iyo wuxuu hore ugu hadlay isma lahan. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkaygi. Shirkii inuu burburay baan idin xaqiijinayaa. Dalka horey buu soconaya, dib looma laabanayo. Soomaaliya ha noolaato, hala ducaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.